Xafladan oo ahayd mid lagu taageerayay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa lagu qabtay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horreeyey wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Abukaate Xasan Xaaji iyo xildhibaan Ilyaas oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan, siyaasiyiin, haween iyo fanaaniin. Qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Eedaan ka faraxsanna inii mayla raayusani kula qayb qaadatan xafladun qaayaga iyo qiimaga leh oo una ooka aan ka hambalyayaana amba ha ka dhawayaana guddoonka cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii in si sharaf leh looga soo qayb galay xafladdan lagu taageerayo oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudan aad aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa runtii.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo aanu u hambalyaynayno guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Guddoomiyaheyna Mursal waa kuwa hambalyaynana. Marka ugu horre jaga qofka marka loo dhiibo waa culus tahay hawshaa qabsanaysa. Waxaan kaa codsanaynaa horta markaa wax galaysa bisinka inaadan ka hilmaamin oo adoo ordaya aad soo gelin baarlamaanka.
Waxaan hambalyaynaynaa caawa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Waxaan sagootinaynaa guddoomiyaheeni hore, halyaygii qiimaha badnaa.
Waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Sheekh Mursal, caawa xafladihii aan London ku dhigi jirnay xafladka weyn baa lagu
Salaam baa xad weyn oo qur'aan bilayo beerkeeda, badda iyo bannaankiiyo miduu boqorku soo dhaafshay, sunnadana bayaan looga dhigay diinta biligeeda. London baa xad baa loo degee uunka badidiisu ay Maxamed kuu soo direen ubaxa baal saaro.
Mursalna waxaan ka baryaynaa intii soo martay, intii hore inuuna xusuus dhaafiyo, ninkiina ceeltira inuu noqdo.
Waxaan caawa halkan aan ku faraxsanahay inaan xaflad taariikhi aan ka qaadano halkan mudanaha cusub ee loo doortay baarlamaankeenna.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka cusubna, waxaan leeyahay aan soo dhawaynaynaa caawa xafladiisa aan ka soo qayb galnay.
Xafladda quruxda badan ee loo sameeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, laguna sagootinayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, waxaan leeyahay dhammaan bulshada quruxda badan ee ka soo qayb gashay, oo uu ugu horeeyo ex prime ministerkeennu hore adeer Nuur Cadde, wasiirka cadaaladda, xildhibaanka aqalka sare, wasiir hore, odayaasha guurtida, fanaaniinta, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay adinkoo wada dhan caawa waxaad u imaateen oo wakhtigiinna aad u soo hurteen inaad u ducaysaan una hambalyaysaan guddoomiyaha cusub.
Dhanka kale waxaa khadka taleefanka uga soo qayb galay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxa uuna uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London soo dhoweynta ay u sameeyeen, islamarkaana waxa uu ka codsaday in ay ugu soo duceeyaan inuu Ilaahay xilkaasi kula garab galo.
Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo aniga ah, runtii waxaan aaminsanahay waxay ii tahay fursad inaan idinkala soo qayb galo, waxayna itusaysaa yididiilo aada u weyn in anoo halkan jooga halkaasi xafladaad u qabataan oo aad kusoo dhaweynaysaan guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha golaha shacabka. Arrinkaas mar labaad waan idinkaga mahad celinayaa.
Qofka xildhibaanka ah oo maanta Soomaaliya jooga, markii dadka Soomaaliyeed loo qaybiya, wuxuu matalaa 50,000 oo qof. Dabcan suurtagal ma aha maanta, waan ognahay, 15 milyan oo Soomaali ah inay odeeyaan, laakiin rajada laga qabo waxay tahay in ugu yaraan dhowr milyan oo Soomaali ah Ay suurtagal u noqoto inay codkooda dhiibtaan, dalka xisbiya siyaasadeed laga dhiso, doorasho maaragtay ay timaado. Meeshii 50 qofood ay wax soo dooratayna, ugu yaraan halkii qof oo xildhibaan noqonaya 1000 qof ama 5000 oo qof dad gaaraya. 50,000 meeshay ahayd oo qofka uu matalayo 5000 oo ka mid ah 50-ka qof uu matalayay inay ugu yaraan ay dooran karto.
Waxaan idinla soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha shacbiga oo wakhti dhow la doortay iyo guddoomiyihii hore asaga golaha shacbiga. Run ahaantii labadaba laba shakhsiya oo aan aad iyo aad u aqaano oo dalkana wax badan u soo qabtay. Guddoomiye Mursal Maxamed Mursal waxaan iskula jirnay golaha wasiirada, shaqo fara badan baan isla qabanay intii wasaaradda gaashaandhigga joogay. Ka horna haddii taariikhdiisa waa taqaanaano, Turki wuxuu ka ahaa safiir, kadib dalka wasiir horeu ka noqday, xildhibaan buu noqday, haddana wasiir mar labaad noqday, haddana guddoomiyuu noo yahay.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.